Ciidamada booliiska gaarka ee Armacada booliiska Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM ayaa saakay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan oo bilowday 5tii subaxnimo ee saaka ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa mid looga gol leeyahay sugidda amniga guud ee magaalada Jowhar, maadaama magaalada ay martigelin doonto doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo guri doona Hirshabeelle. Bashiir Xasan Xaalfoy, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle oo qayb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey howlgalkan ay laamaha amniga Jowhar ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar.
Waxaad u shaqaynayseen waa dadkiinna iyo dalkiinna. Saacad kasto waxaa la rabaa in heegan loo ahaado shaqada. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan fariin u farayaa dadka shacabka ee Jowhar degan inay ciidanka la shaqeeyaan habeen iyo maalin. Waxay u socdaan waa dantooda, amnigooda, ayaka ayay u shaqaynayaan. Saas daraaddeed inay ayaka u shaqaynayaan inay u fahmaan, wixii laab ku jiro ee ka qarsoon ciidanka inay u sheegaan. Codsigaas dadweynahan u diraynaa. Shacabka Jowhar waa shacab nabadgelyo, waa shacab tacab beeraha tabcado, wax burbaleena ma laha. Wixii xun ee soo dhex galana inay iska qabtaan, ay noo sheegaan wixii aan u jeedi weyno anakana habeen iyo maalin sidaan inaan u dadaalno ayaan rajahaynaa. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, ciidankeenna Allah guuleeyo, shacabkana waxaan Ilaahay ka rajahaynaa kii nala shaqeeya in Ilaahay nooga dhigo. Aad u mahadsantihiin.
Khadre Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.